Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inay gacmaha isqabsadaan oo meelay joogaanba cadowga ay la diriraan. Sababta aan saa u leeyahay waxaa weeye, cadowgani waxaan Soomaali ahayn wax ma yeelo. Meel kastoo ay tagaan, ama Soomaaliya gudaheeda ha noqoto ama kuwa dowladaha kale ku jira ha noqone, meel Soomaali joogto ayay dhibaato u geystaan, oy wax ku qarxiyaan, wax ku dilaan, ku barakiciyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo magacaa wadata waxaa looga baahan yahay in ay isku tashadaan, cadowgaana meel looga soo wada jeedsado, lana cidhib tiro manhajka iyo barnaamijka ay wataan ee ah in la cidhib tiro waxgaradka Soomaaliyeed, culimada, muxuu ahaayey, dadkii aqoonta lahaa, dadka ganacsatada ahaa oo la laynayo, ood moodo inuu yahay barnaamij doctrine oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in lagu cidhib tiro. Waxaan leenahay arrintaas waa in las muxuu ahaa laga hortago, si fiicanna nimankaas ay ummadda Soomaaliyeed wadajir ula dagaalanto. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay ciidanka Liyu Booliska, hawl fiican baad qabateen, guul iyo gobonnimo, sidaa u difaaca. Waxaa intaa keliya on ku daraya, meesha laba jeer baan tegey, waa meesha Horn of Africa ugu nabadgelyo badneyd bay ahayd hadda waqtiga lagu jiro. Therefore halkaa waxaad ka garanaysaan in aynan rabinba ummad Soomaaliyeed meelay joogtaba inay nabadgelyo hesho, because hadday nabadgelyo hesho dadku waxbay baranayaan, waxbay qabsanayaan, way isku tashanayaan. Argagixisada marka qorshaheedu ummadda Soomaaliyeed nolosheeda in disruption lagu sameeyo ayaa barnaamijku yahay. Aad baad u mahadsantihiin.